Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib howlo shaqo oo uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Gudoomiyaha ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey heshiis ay wada gaareen dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta soo dhoweynteyda u timid halkan dhammaantood waa uga mahad celinaya soo dhoweynta diiran oo isugu jira xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Mahadnaqa kadib, waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqayno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa ay waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynayna inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeennan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Kadib shirka Konya waxaan soo maray magaalada Istanbul oo aan 3 maalmood soo joogay. Sidaas ayaan halkan ku soo noqday maantii. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa, safar guuleeduu ahaa. Waa rajaynayaa in mirihiisii mar dhow noo bilowdaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.